Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi ay ii suura gashay in aan la yeesho Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin oo loo yaqaano Xildhibaan Ciid, oo wareysi aan maanta kula yeeshay stuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Marka hore waxaan jeclahay inaad xildhibaanka ila soo dhaweysaan. Soo dhawo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeq Darajo, waa dhowahay adiga iyo Xogmaal Media iyo Universal iyo inta warbaahinta shaqaalaha, waad wada salaamaya, waana dhowahay.
Goormay kugu dambeysay dalka?
Waxaa igu dambeysay 7 maalmood ka hor, haddaan ka imid Soomaaliya.
Waay, waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa marka inaan ka dhigo faahfaahin aan naga siiso xaaladda dalka uu marayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Deeq, runtii dalka heerka uu marayo ama xaaladda uu hadda ku sugan yahay, qof walba oo Soomaali ah oo qaangaar oo damiir le waa garan karaa. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaa kordhay isqaqabsigii maamulada oo hadda sidaan ognahay in Puntland ay maqan tahay, Jubbaland maqan tahay, saddexda maamul goboleed oo kalena aysan hadda caga fiican aysan ku taagnayn. Waxaa kordhay dagaaladii beelaha from Lughaya ilaa iyo Kismaayo baadiyaheeda, Raskamboni. Waxaa ka socda dagaalo qabiil oo dadkii islaynayaan. Dowladdii federaalka ahaydna waxay ku mashquulsan tahay wax aan suurtagal ahayn ama aanan dhici karin oo ah one man one vote. One man one vote-kii hadda wuxuu marayaa in one man iyo one qori looga yaqaano Soomaaliya. Hadda halayska looga yaqaano meesha qoryayaa lala soo wada baxay, dagaaladiyaa meel walba ka xunsan, Al-Shabaabkii waa shaqaysanayaan. Marka xaaladda aan uga soo tegay Soomaaliya xaalad fiican ma ahayn. Waa xaalad u baahan in qof kasta oo caqli leh uu u istaago dalkaas, rajo kale uu badbaadiyo.
Marka waxaa leedahay suuragal ma ahin in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah?
Maya, siday suuragal ku tahay maba noqon kartaba. Doorasho qof iyo coda waxay u baahan tahay waqti dheer, process, dadka in la register gareeyo, in la ogaado locationada lagu qabanayo, in amniga la sugo, in howl badan la qabto oo sanad aan ka yareen ama 2 sano. Laakiin meesha loo socdo waxa waaye waa iska muddo kororsi moogiye iyo in dadka la jahawareeriyo moogiye. One man one vote inaysan dhacayn ayagaba waa ogyihiin, inaysan realistic ahaynna waa ogyihiin nimanka maamulka hadda wada. Laakiin waa sameyneynaa, waa sameyneynaa intay leeyihiin oo waqtina uu sii lumayo, dadka Soomaaliyeed dhibaato iyo walwal badan iyo walaaca kusii abuurmayo.
Hadda dhowaan guddiga doorashada la ansixiyey oo baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey, sanad iyo ka badanna dowladda way u dhiman tahay. Haddii hadda dadaalka la bilaabo oo registrationkii iyo nidaamkii loogu talagalay la maro, dalka miyaysan ka qabsoomin as leedahay doorasho qof iyo cod ah?
Runtii horta guddiga doorashada inaan isla fahnaa la rabaa. Guddiga doorashada ee la ansixiyey, cidda ansixisaa la iska rabaa. Baarlamaanka ayadoo dadkii ay qaylinayaan oo ay diidan yihiin oo bannaanka ay taagan yihiin ayaa la yidhi ansax waayo. Dadka codeeyey dadkii baarlamaanka joogay maahane, cid kasta oo gudaha soo gashaa codays. In fact, buuqaa jiray oo qaylaa jirtay. Haddii aad kaamarooyinkii iyo ku noqoto fadhigii maalinkaas, waad dareemaysaa. Waxaa jira aan codkooda la tirin oo ayagana fadhiyey, aan soo degin laakiin diidanaa. Meeshaas meel aqlabiyad ay ka dhacday oo doorasho saxa guddi doorasho lagu ansixi ma jirin. Boob iyo dhac ilaa iyo haddeertaanna xitaa lama dhaarinin guddigii oo sidii loo waday buuqii lay ku baxeen moogiye, guddi la dhaariye maaha. Marka maba ahaba doorasho jirta ama guddi doorasho jira ma aha guddiga. Dhammaan xildhibaanada inta diidanna maanta waxay gaarayaan 100 iyo wax lamida. Madaxdii hore, dadka kursiga raba inay ka bedelaan madaxweynaha hadda jooga, cid walba way qaadacday, mana ogola. Oo wax boob hadda la rabo in lagu qaato xaaraan ma la xalaaleyn karo. Okay.
Waay, waxaa soo hadal qaaday khilaafyada baahsan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Halkee ayuu ku dambeeyey khilaafkii hadda u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland?
Sida dowladda Soomaaliya ay u maareysay Jubbaland waxay ahayd si qalad ah. Sida ciidankii Soomaaliyeed ee xoolaha iyo dhaqaalaha la geliyey tababaradooda iyo inay noqdaan ciidan jiro oo Soomaaliya maamul loola dhaqmayna waxay ahayd si bini'aadanimada ka baxsan. Wiilal dhalinyaro ah oo shabaab ah oo macnaha dhalinyar oo waalidkood ay ogaayeen u shaqaynayaan inay ciidan yihiin ayaa habeen madow inta airportka looga guray diyaarad 50 qaada ayaa waxaa lagu dejiyey meel Raskamboni la yiraah oo dhinacaana ay bad tahay, dhinacaana uu shabaab yahay. Waa la waday ilaa iyo 600, 700-aa la gaarsiiyey. Meelay yaqaanaan ma laha.
Biyo nadiifa ma haystaan, raashin ma haystaan, cadowaa inta ka jira, inta badaa ka jirta, inta meelaa ka jirta. Waxaa la yidhi waxaa weeraraysaan Kismaayo oo uu joogo ninka la yidhaahdo Axmed, oo annaga aanan raalli ka ahayn joogitaankiisa. Axmedna sidaad la socoto 2 sano waxaa u kordhiyey inuu sii joogo dowladda federaalka hadda joogto, Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulo. 2 sano sanadaa loogu daray, sanad kalaa loogu daray, sanadkii saddexaad uu diiday. Wuxuu yidhi waxaan suurtagal maaha, ummaddii xukunka nala laheedaa na fiirsanaysa, international community-gaana eegaya, waa inaan doorasho qabanaa. See loo qabanaa? Waa qaban karnaa doorasho, aan wada qabanno doorasho, aan isla ogolnaa. Iyo maye, doorasho ma qabanaysida, annagaad nagu og tahay waqtigaas aan wada qabanaynaa, maamulada kalena waana sugayaan ee yeel. Wuxuu yidhi ma yeeli karo, intaan ka badan waxa waaye waa dadkii aan isnacaynaa, deegaankii aan isnacaynaa, inaan doorasho qabtaan ku qasbana. Markuu diiday dagaalaa lagu qaaday. Wixii ka dhacay waa ogeedeen in rag dhallinyaro ah waalidiintooda aysan maanta meel ku sheegin oo ciidankii qaranka qaar Shabaab qabsadeen, qaar dugaag bannaanka ku cuntay, qaarna ay galeen dalka Kenya ayagoo cararayo, kabihii iyo qoryihii daadiyeen oo meelay maraan la. Saas ay tahay weli lama quusan jabkaas oo ciidankii xoogga dalka la gaarsiiye. Hadda waxaa laga shaqaynaya Doolow iyo Garbaharey iyo Gede iyo dhulkaas, haddana in fidno kale laga abuuro, haddana dhankaas laga soo geliyo. Ayaan dhaweyd Garbahareyda laftigeeda dagaalaa ka dhacay oo aad maqasheen, oo ciidamada xitaa laftigooda xoogaa wax lagu yeeleeyey, laakiin weli mayse quusanin oo meeshay ku socdaan. Runtii qaabka ee wax u wada dowladdan qaab Soomaali isu keenaysana maaha. 3 sano ka hor meeshii loogu dhiibay, 2 sano ka hor meeshii loogu dhiibay, 2 sano iyo bar haddii loogu yimaadaa nasiib la leeyahay. Dadkii waa kala tageen ummadii Soomaaliyeed. Waxaa hadda hadal heeska ugu badan waxaa waaye 91-kii loo noqonayo. Imbeesha waaba loo noqdayba, qoryihii cirkay marayaan, dagaaladii beelaha waa bilowdeen, wax walba waxaa waaye maalinkii 91-kii dalkan la kala cararaay meeshay joogtay joogtaa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka, culamaudiinka, aqoon-yahanada, dadka odayaasha, nabadoonnada inay u istaagaan, ay arrintaas si wada jira dabkaa socda loo damiyo.
Aaway marka idinku kaalintiinii? Marka xildhibaanada soomay ahayn xildhibaan kastaba dhinaca uu ka soo jeedo dib ugu laabto oo dagaalada dalka holcaya ay damiyaan oo ay dadkooda la hadlaan?
Aad iyo aad. Runtii Deqow, markaan dalkan imid su'aalaha ugu badan oo lay weydiinaya waxay aw xildhibaanadii. Su'aasha labaadna waxay ahayd caafimaadka madaxweynaha. Madaxweynaha horta ma caafimaad qabaa shakhsiyan? Ilaa ninkaan aragno oo waxaad aragtay samaynayo nin caafimaad qaba maya. Horta xildhibaanada sidaad la socotaan 70% waa la bedelay xildhibaanadii hore, oo xildhibaanadii 10aad waa la bedelay. Waxaa soo galay xildhibaano aada u da'yar oo aan xildhibaan soo qabanin, oo weliba aan hadda ka horna shaqo dowlo oo caadi oo management leh aysan ka soo shaqaynin. Raggaas dhallinyarada waxay ku qaadanaysaa waqti fahamka iyo inay fahmaan wax meesha laysku hayo. Haddana saasay tahay, dadkii isku mid maahanoo dad damiirkooda nool yahaa jiro oo isla markiiba hore ka fahmay oo hawshii gartay kana soo horjeestay waxa dowladdan ay wado oo tacdiyada ah. Dhalinyaro kale oo ayagana markii hore la soo saartay oo la soo select gareey, dadaa soo xushay inay ayaga ay berriti u shaqeeyaan, markii dadkii kuraastii ay waayeen waxaa ka faa'iidaysta kuwa hadda jooga.
Marka aaway kaalintoodii marka?
Kaalintoodii meesha waa ka maqan tahay. Waxa waaye waa yes man waaye, wixii meesha ka soo baxa waxay leeyihiin waa saxan tahay. Ma ku jiro damiirkii deegaankii iyo meeshii ay ka soo joodeen iyo dagaaladan socdo, awood maroorsigan socdo, waxaan dhanoo socdo. Waxa waaye dal xoreeye, waa mahadsantahay, waa jidkii saxdaan haynaa, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, waxaan hayn kama socdaan.
Way taasi marka fikirkooda waaye ay ku taageerayaan madaxweynaha. Adigu xildhibaan ayaa tahay, waxaa ka soo jeedaa Hirshabelle ka soo jeedaa. Hirshabelle naftirkeeda hadda nabad kama jirto oo dagaalo ayay isku hor fadhiyaan beelaha walaalaha ah ee halkaas ka soo jeeda. Adigu gaar ahaan ka xildhibaan Ciid ahaan kaalintaadii aaway? Ma tagtay furmaha dagaalada la isku hor fadhiya? Baqi nabadeed ma jeedisay? Dadkaas ma dhex gashay?
Waa good question, waa Deeqow. Runtii aniga khaasatan Ciid ahaan waxaan ka soo jeedaa labada deegaan, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraanna waa meeshaan ku dhashay, ku soo barbaaray. Gobolka Shabeellada Dhexena waa meeshaan dhallinyarnimadeedii ku soo qaatay iyo dugsigii sare. Saaxiibo badan iyo ehel badan iyo waxaan ku leeyahay dad aad aad u aqaano.
Runtii waxa meesha ka dhacay way dhibaysaa, mar walbana waa ka hadlaa, laakiin qabiil isdirarsan ma jirto. In fact, Xawaadle iyo Mudulood dadka meesha degan waa dadka Soomaaliya isu xiga, waa wiil iyo aabihiis, wiil iyo hooyadiis, waa dad isla dhashay. Markii taas laga soo tago, ma aha dadka is haysta, waa siyaasad. Siyaasadana waxaan aaminsanahay in Hirshabeelle dabada ka riixayso, Xasan Sheekhna uu raalli uga yahay. Waxaad ku garan kartaa.
Maxaa ku caddaynaysaa taas?
Waxaad ku garan kartaa, maalin dhaweed waxaa dhacday in lix ciidamada oo military ka mid ah oo fasax soo qaatay in jidgooyo loo gasho meesha lagu dilay. Maamulka Hirshabelle kama uusan hadlin, sooma qabanin dadkii. Madaxweynahana mar dambe oo xeero iyo fandhaalka la dhaceen oo uu lafihiisa u baqay oo yiri tan dowladdeeda dhanay crisis gelinaysa, ayuu taliyo Odawaa iyo taliyihii kale oo nabad sugidda Sanbalooshe uu kiciyey oo yiri arrintaa ilaa wilaa waa in la galaa. Laakiin ilaa 4 maalmood, 5 maalmood, 7 maalmood indhuhu ka fiirsanay, taas oo laftigeeda keeni kartay in isku dhac beelaha ay dhacaan. Laakiin intaas xildhibaanada iyo ugaaska iyo imaamka iyo dad saas oo kale wada hadal lahaa ayaa ka shaqeeyay inaysan meesha buuq ka dhicin. Moogiye waxaa ka dhici lahaa buuq, argoosi, dhib intaan ka badanaa imaan lahaa. Annaga waa ku xirannahay deegaankii, mar walbana waa la hadalnaa. 24 saac waxaan qayb ka nahay dib u heshiisiintaas iyo hawsha. Haddana sida saxda lagu soo dhameeyey, imaamkii aa tegey iyo odayaal uu ka mid yahay Boqor Cali Geedi Shadoore iyo rag odayaal oo saas oo kale ah, waxay u tageen ugaaskii Xawaadle meesha. Dhaqankii suubanaa iyo sidii dadka Soomaaliyeed markay wax kala dilaan ay mari jireen ay mareen. Arrintii waa la xaliyey, si sharaf leh oo marxabeyn leh ayay kusoo dhammaatay. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay in weli meeshaas ay ka maqan tahay roolkii madaxweynaha Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe oo xukumo iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Labadaas roolkooda ka maqan. Reer Hiiraan waxay leeyihiin shaksi ay dhageystaan markii laga soo tagay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, waa ugaaska. Wuxuu yidhahdaa taabanina ma taabtaan. Laakiin labadan nin oo raalli isaga ah waxa meesha ka socda ayaa ka mas-uula dhibaatada ka socoto deegaankaas gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo xuduudaha u dhexeeya. Waxa ay ka heli karaanna aniga ma fahmayo. Hadda iska qabsigii yaraa Shabaab wuxuu kusoo noqday gobolka Hiiraan, wuxuu ka soo galay meel la yidhaha Beere Yabaal oo webiga uu kasoo tallaabo. Ilaa hadda buuqiisii iyo socodkiisii waa socdaa. Ayagaana ka mas-uula inay meeshaas ay kasoo noqoto, because ma aysan daryeelin, horeyna ugama jawaabin. Meesha hadda laysku haystana 10 jeeraa laysku dagaalee, marna maslaxada umaysan soo istaagin. Haddaad aad la socoto, dib haddaan kuu celiyo, laba beelood oo walaalo Abgaala isku dagaalay meesha, muddo dagaalamayay. Dowladda federaalka wax gacanay ka geysatay ma jirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bustihiisa qaatay, dhex fariistay muddo. Madaxweynihii hore ayaa dhex fariistay muddo, dhex jiifay, bilooyin ay ku qaadatay, qarashaad ku bixiyey. Asagaa waqtiga ugu badnaa inay dadkaas heshiiyaan meeshaas heshiis soo dhex dhigay. Haddana mar walba waxa la sameynaya in haddana laga shaqeeyo isku dirkii iyo dhibkii iyo wixii. Labadan madaxweyne ayaa mas-uul ka ah wixii meeshaas ka dhaca, ayagay sheegataa.
Waxaan ognahay macawisleyda inay soo jiiteen dareenka bulshada Soomaaliyeed geeska gees, kuwaasi oo la dagaalama Al-Shabaab, islamarkaana muujiya Al-Shabaab in layska dhicin karo oo meel layska saari karo. Hadda waxaad moodaa in arrintaasi ay hoos u dhacday. Maxaad is leedahay dagaalkii Al-Shabaab ee kula jirta macawisleyda hoos ayaa u dhigay?
Dagaalka si fiican uu ku socday, si abaabulan ka bilowday Hiiraan. Annaga dowladda federaalka wax aan ka helnay oo aan ahayn xabadda rasaasta ah oo weliba qoryaha ay cayiman yihiin, qoriga akeega, qoriga baasuuka iyo qoriga dabajeexa, waxaan ahayn oo aan ka helnay iyo qoriga dhashiikaa ma jirin. Weligoodna ma siinin qori life oo nool oo la ridayo, maysan dhiibin. Dadkii ayagaa isxilqaamay, ayagaa dagaalamay, ayagaa deegaankooda xoreystay. Modelka uu ku socday oo Hiiraan lagu xoreeyay waxaa la rabay in loo apply gareeyo ama lagu sameeyo Shabeellada Dhexe. Waxaa la rabay in Koonfur Galbeed la geeyo. Isla markiiba waa fikireen, waxay yidhahdeen haddii reer Hiiraan oo beeshan Xawaadle ay xoreyn karto Al-Shabaabkii awoodda lahaa intaas leeka, waayo qof kale credit u qaadanaya ciidamadeena sameynaya waxaan oo ka guuleysanaya. Waxay isku dayeen marka inay hoos u dhigaan magacii macawisleyda iyo sharafkii ay soo hooyeen ciidamadoodii oo nooc walba leh, oo isku tababar aan ahayn, oo isku taliye aan ahayn, oo aan iska warqabina dagaal shib la siiyey. Waa garan kartaa wixii ka dhacay from Cows Weyne ilaa meel walbo.
In ciidamadii lagu soo jebiyey oo weliba aan ilaa hadda askari loo xiray uusan jirin, cid laga wareystay aysan jirin, qof shaqadii looga eryeyna aysan jirin tacadiyadii ku dhacay. In fact, macawisleydii guushii ay gaareen haddana in hoos loo dhiga ka sokow, waxaa lagu sameeyey inaan wax daryeela loo fidin. Ciidamadaas waxay ahayd in la qarameeyo, in daraawiish laga dhigo deegaankooda joogto oo mushaar loo qoro, in dhaawacooda la daryeelo, in kii dhintay la xuso. Waxaasoo dhan maysan dhicin. Waxaa la yidhaha laga socdo. Saasay tahay, weli tacadiyadiyaa lagula socdaa oo maanta sidaad og tahay Odawaa iyo Sanbaloolshe waxay joogaan gobolka Hiiraan, ayagoo dhahaya xarun ay degan yihiin ciidamadii oo ciidamadii macawisleyda ah ay leeyihiin ha laga soo saaro meesha oo ha la nadiifiyo dadkan, ayadoon wax laga hadlin xuquuqdooda. Fiiri, maamulaa meesha ka jira oo amniga iyo shacbiyadda quluubtooda iyo waxa dhan haysta. Sidaad ogtahayna reer Hiiraan waxaa ku jiray gadood siyaasadeed ay ka gadoodsan yihiin sida wax loo maamulay isku darkii Hirshabeelle. Arrintii maalin walbo in la xaliyo, in la xaliyo, in la xaliyaan isku dayna. Arrintii marka waxay noqotay sida loo maareeyo gobolka Banaadir ayaa Hiiraanna loo maareeya. Madaxweynaha hadda joogo ma ogolo in gobolka Banaadir ay noqoto maamul jiro oo dadkeeda gobortooraha ay soo doorsaan oo city councilada ay soo doortaan oo maamulka u shaqeynaya gobolkaas ay soo doortaan ma rabaan, oo canshuurahooda loo madax banaaneeyo oo amnigooda loo madax banaaneeyo oo ay qabsadaan shaqada ay qabsanayso maamulada kale. Intaas waxaa loo diidaya waxaa waaye dhaqaalihii yaa gacanta ka baxaya, amniga yaa gacanta ka baxaya, meelaad xukumaysaan ma jirto. Haddii Hiiraan ay ka hadasho marka tacadiga lagula kacayo, waxaa la rabaa in ninka maamulka haysta Hirshabeelle lagu sii hayo meesha, asagaasoo rajo weyn laga qabo inuu la shaqeeyo ama la shaqeynayo dowladda federaalka ah. Haddii asaga la yiraahdo war dadkan tabashadooda xallina, in uu faraha ka bixi doono, uu dhihi doono aniga hadde maxaan xalliyaa, oo isku dhac meeshaas uu ka yimaado. Marka si asagii loo qanciyo ayaa dadkaas loo dhibaateynaya. Reer Hiiraan waxay tabasho ka qabaan sida loo maamulay ama laysugu daray Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay ka qabaan cabasho qaabka madaxweynihii uu hal dhinac isugu raacay. Waxay tabasho ka qabaan qaabka loo dhisay baarlamaanka oo ka badan 99 qofood, 17-na kor loo sii hayo. Markaad fiirisid gobollada kale, 75, 74 ugu badan. Waa wax mushaarkooda la bixin karo, dadkiina si saamiga oo saxda loogu qeybiyey. Laakiin markaa fiirisa meeshan waxaa jooga intaasoo qabiil aan deganayn, waxaa jooga maamul aan ka shaqaynin oo aan waxba u qabanin, at the same timena la leeyahay waa ku qasbantiin inaad raacdaan. Dagaaladii shabaabka markaan u noqono, markii la xoreeyey deegaanka Hiiraan, xasilinta international community-ga waxay ku bixiyeen lacag ka badan 300 ilaa 400 oo kun, 400 oo milyan oo dollar. 5 milyan ma gaarin, 3 milyan ma gaarin, 2 milyan oo kamida lama geen meeshaas. Waxaa loogu talagalay in iskuulaadka, caafimaadka, wadooyinka, beeraha, wax walba laga caawiyo dadkaas shabaabka uu haystay intaasoo sano, oo lagu soo celiyo nolosha caadiga ah oo dadka Soomaaliyeed say u nool yihiin oo kale loo nooleeyo. Intiiba ma dhicin. Dhaqaalihii jeebkaa la gashtay, federal iyo state kala goostay, nin walbana waxa waaye arrimihiisa goonida ayuu ku xalistay. Wax loo qabtay dadkii maanta ma jirto. Marka aniga waxaan qabaa dowladda siday u maareynayso arrimaha Hiiraan, hadday noqon lahayd maamul goboleedka oo Hirshabeelle iyo Hiiraan oo isdiidanaya sidii loo xalin lahaa, iyo hadday noqon lahayd sida loo maareynayo dadka macawisleyda ah oo aad aragtay dagaaladii ay galeen dakanihiina qaba, because shabaab weli waa dul taaganya, anytime uu soo noqon karaa. Hadduu soo noqdona ciduu daynayo ma jirto. Meeshii la rabay dadkaas in la boost gareeyo oo waxay u baahan yihiin la siiyo oo inaan la gaadin laga ilaaliyo, waxa waaye ayagii dayacay maanta mudan yihiin, waa la dayacay, wax loo qabtayna ma jirto. Waxaa kaloo kugu daraa, Deeqow, markii oo macawisleyda iyo dagaaladii socdeen 10 jeer in ka badanaa qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Buuloburte, Beledweyne iyo Jalalaqsi. Intaba waxay target gareynayaan buundooyinka iyo suuqyada waaweyn iyo meelaha dadka isugu yimaadaan iyo meelaha gobolka iyo maamulka uu ku jiro. Magaalada Beledweyne maanta haddaad tagto, waxaa jirtay afar gaari oo xamuul ah oo qaraxyo ka buuxaan ayaa Ayagoo isdaba socda la geli. Gobolkii aan annaga doorashada markaan maraynay aan ka soo marnay oo dhismayaasha lahaa iyo wanaaggii ka muuqda arkiis, maanta dhulkuu yaalla. Ilaa iyo 5 kilomitir waxaan ka yareynaa dhulka galay. Guryaha magaalada oo dhan waa wada dansan yihiin. Dowlad u danqatay oo tiri arrintaas wax laga qabto ma jirto, umana soo socoto. 100 jeer aan isku daynay inaan kala hadalno oo arrintaas aan hor fariisano, waa naga diideen, waanana baloogareeyeen. Marka aniga sidaan qabo waxa waaye, mid waa reer Hiiraan, midna waa federaalka. Federaalka waxaan rabaa inaan dhaho, maamaha Soomaaliyeed waxaa jirta ama oraha Soomaaliyeed oo dhahayso dudumo in la dugsado iyo in la dareensado layskuma yeelo, layskuma helo. Dowladda inay Hiiraan ay kaalmo iyo mar walba xisaabsato la jiritaankeeda iyo taageerideeda, balse aysan waxba u tarin, ay uga daran tahay cadowga Al-Shabaab oo aysan maanta daryeel iyo waxba aysan ku haysanin, danna aysan ka lahayn, iskuma keeni karto. Hadda waxaan maqlayay in laga soo saaro Hiiraan State maamulka degan xerada Lamagalayda. Xeradaas Lamagalayda dadka degan waa dad diidan dulmiga lagu hayo oo ka dhex jira labada gobol oo laysku daray inaysan sax ahayn, aaminsan in Hiiraan ay leeyihiin maamul gooniya oo ayaga leeyihiin inay yeeshaan, sida Khaatumo ay maamul u yeelatay inay u yeeshaan, sida gobollada kale ay u yeesheen Puntland, Jubbaland, Galmudug, in Hiiraan ay noqoto maamul jira oo madax bannaan. Waxay leedahay deegaankii oo dhulka baaxadiisii, waxay leedahay populationkii, intii wixii oo dhan ay leedahay. Waxaan rabnaa marka dowladda inay dareensato dadkan lama rabe. Waxaan rabnaa inay ka leexato dadkaas meesha jooga. Hadday u maleeyaan inay meesha intay galaan ay dagaal ku galaan, ay dadka meesha jooga soo qaqabtaanna, waxaa dhici doonta in dagaal faraha loogu gubto meeshaas ka dhaco, in lagula xisaabtamo kuwii koosgareeyay ama sababay dagaalkaas, in markaasna ay si saxa u xoroobi doonto Hiiraan, maamul gooni oo iyada ay leedahay in ay samaysan doonto.
Faahfaahin guud ayaad naga siisay xaaladda dalka, laakiin marnaba maadan soo hadal qaadin horumarka dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ee horumar weyn ay ka gaartay dhinaca deyn cafinta, cunaqabateyntii hubka laga qaaday iyo weliba ku biiristii East Africa Community ee dowladda ku biirtay.
Runtii waa jirtaa arrintaas, laakiin waa shaqo socotay oo madaxweynayaashii hore ay soo bilaabeen iyo xukuumadihii ka horreeyey. Waana bogaadinaynaa runtii in cunaqabateynta dalka laga qaado, inkastoonan aniga aanan favor u ahayn in midda hubka la qaado, laakiin deyn cafiska la sameeyo laguna biiro East African Community-ga. Hubka qaaditaankiisa hadda waa aragnaa dhibaatada uu leeyahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh intii yareedu hadda soo helay ayuu meel walba uu ku garaacayaa, Kismaayo, Gedo, Hiiraan, meel walba oo qaylo kasoo yeerto uu ciidan iyo hub iyo dagaal iyo wadankaana hub iyo dagaal waa kasoo daalay. Aniga waxaan qabaa in taas lagu degdegay, waqtigeeda aan la joogin, ay ahayd markii Soomaaliya ay si dhaba u heshiiso, wadahadal la furo oo dadka la heshiisiyo, qalbiyada la isu furo, in markaas ay ahayd in la yidhaahdo war dalkan aan wada leenahay, cadow naga korreeyana uu jiro, inaan difaacanaa rabnaaye, hubkaas cunaqabateyntiisa ma qaadi karnaa, ma raadinaa systemkii lagu qaadi lahaa, in halkaasaan ka fiirino. Laakiin hadda hubkii gacanta soo galay oo ama saaxiibtinimaha lagu keeno ama iib ha lagu keene, waa hubkii hubka dadka Soomaaliyeed lagula dagaalamayo. Waxaa jira waxyaabo kale labadii sano lasoo dhaafay, waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa oo dowladdaas Xamar iyo Soomaaliya oo dhan ugu hadalhaynta badnaa waxaa waaye boobka dhulalka, dhulalkii danta guud oo dad masaakiina oo dan yara ood arkayseen, ilmo yaryar oo iskuul ka yimid, jaakadahoodii wata, shaatiyadoodii iyo surwaaladooda wata yimaadeen, ama subaxii markay baxayeen gurigii lagu kor burburiyey, ama markay iskuulka ka yimaadeen iskuulkii oo burbursan. Dowladda maxay u sheegan weyday? Sababtoo ah sax ma ahayn meesha loo wadayna, sax ma ahayn dadka loo qaadayna, sax ma ahayn dadkaas masaakiinta in laga qaadana, sax ma ahayn. Haddaysan sheegan karin 500, 300 oo milyan lacag ku dhowaada ayaa lagu qaatay. Hotel Jubbaa la qaatay, waxaa la qaatay Hotel Taleexaa la qaatay, kalluumaysigaa la qaatay, waxaa la qaatay.
Laakiin dan guuda laga sameynaya, soo ma ahayn?
Firi, dhulka Soomaaliya dowladda waa qaadi kartaa, dan guud waa u qaadi kartaa, dan guudna waa ku qabsan kartaa, waa la ogolyahay. Laakiin In dad masaakiina oo barakacayaala oo tabaalaysan inta laga qaado rag ganacsataa iyo xildhibaano lagu laaluushay maraysa, ganacsatana laga iibiyo. Taasna sharci adduunka dhigaya ama ogol ma jiro. Aniga dhulkayga inta layga qaado lama siin karo qof shakhsi ah, awooduu doono ha lahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha noqdo, ama ganacsada ha noqdo. Laakiin dowladda meeshaan jidaan ka rabaa, wasaaradan ka dhisanaya, xero ciidanaan ka dhisaya, waxaas waa u qaadan kartaa. Kama aysan hadlin. Waa waxyaabaha ugu hadalhaynta badnaa ay kamid tahay oo labadii sano lasoo dhaafay lama boobka dhulkaasaa kamid a. Waxaa kaloo kamid ah sheegashada Etoobiya ay sheegatay dhulka Soomaaliyeed oo la yiri waxaa nalaka siinaa dhul Saylac, oo aan ka wada qaylinay oo si Soomaalinimo Soomaaliya oo dhan uga falcelisay. Xaggee maraysaa maanta?
Laakiin waa la maariyey hadda. Sida loo maariyey, sida u aragtaa adiga?
Sida loo maareeyey sax maaha. Annaga waxaan baasgareynay sharci sheegaya inaan wax wada hadal ah aan lala gelin Etoobiya noocuu doona ahaada, ilaa ay ka noqonayso MOU da la gashay nimankaas.
Laakiin Etoobiya deris baan nahay, in wada hadal lala galo oo nabadda laga shaqeeyo soo wax wanaagsan maaha?
Waa wax aada u wanaagsan, laakiin fiiri, nin gurigaadii iyo dhulkaadii kugu haysta see wada hadal ula gelaysaa? Tag meeshii sharciga ahayd, janalada oo wada hadalka soo mar, dowladaha nidaam ay u wada hadlaan ay leeyihiin soo mar, markaas waa kula hadlaa. Hadda waxaa ku jirtay heshiiska lala heshiiyey madaxweynaha, waxaa ku jirtay oo uu kula heshiiyey in Etoobiya ay biyo u baahan tahay, biyahaasna aan kala wada hadalnay.
Laakiin biyo arrimaha ganacsi ayaa loo saxiixay.
Aan kuu dhameeyo. Etoobiya biyo uma baahne, dekeday u baahan tahay, deked ay u baahan tahay. Annaga waxaa nalaka rabaa inaan u ballan qaadno deked ay si nabada waxeeda ugala soo degto, canshuur dhaafka ama ha loo sameeyo ama canshuur jaban ha la siiyo, si nabadana ay kula bixi karto ama loo wadi karo, loo gaarsiin karo wadankeeda iyo xuduudaheeda. Laakiin maxaa keenay in bad lagala hadlo oo biyo lagala hadlo? Ma maraakiibay keensanaysaa? Ma ciidanay keensanaysaa? Ma maxaa, ma kalluumaysiga ay intay meesha tagtay ay ka qaraabanaysaa? Oo ma la fahmi karo. Etoobiya waxaa la rabaa inay soo marto sistamyada ay maraan wadamada landlocked ay ka mid tahay Uganda. Uganda waxay si nabada oo dowladnimada ula heshiisay dowladda Kenya, waxaa looga qaadaa Mombasa. Same as Rwanda, waxaa looga qaadaa Mombasa. Burundi sidoo kale. Ayagoo bad iyo biyo ka hadlaan lama arkin, dekedaasay ka hadlaan, dekedaasi wixii ka dhexeeya canshuuray kala qaadanayaan ayagaa dhamaystay. Marka aniga ma qabin heshiiska lala galay iyo qaabka loo maareeyey intaba qalad ahayd. Haddana waxaad ka garan kartaa qalqalka ka muuqda arrimaha dibadda oo wasaaraddii arrimaha dibadda, wasiir dowlihii iyo wasiirkii iyo kullii ay ayaga laftigooda waxyaabo oo aan ishaysanin oo aan fadhiyin ay kasoo kala saareen qaabka loo maareeyey dagaalkan oo ama heshiiskan Etoobiya.
Qeeldhaan ayaa kasoo yeeraysa in xoolihii dalka loo gacangeliyey nin ajaanib ah, iyo sidoo kale Generaal Gordon xeradii uu ku magacawnaa in laga qaaday magaciisa, islamarkaana nin kaloo ajaanibi ah lagu bedelay.
Waxaan ka mid ahay xildhibaano 100 ah oo saxiixay inay arrintaas qalad tahay, mooshinna ka keenay. Runtii xoolo dhoofinta Soomaaliya waxay ahayd arrin saameyn ku yeelanaysa qof walba oo Soomaaliya, kan baadiyaha joogo, kan beledka joogo, kan qurbaha joogo, kan meel walba joogo. Sababtoo ah xoolaha Soomaaliya waxaa qaata, waxaa keena remiiga, waxaa ka qaata nin ganacsada oo ay aamineen oo muddo la shaqaynayeen. Wuu qaadaa, waa soo iibiyaa, lacagtoodii oo sideedii nadiifa ayuu u keenaa. Weliba market fiican oo suuq fiican oo qiimo leh ayuu u keeni jiray. Guri kastoo Soomaaliyeed iyo gobol kastoo Soomaaliyeedna waa laga dareemi jiray. Waqtiga la gaaro Carafada ama cimrooyinka iyo waqtiyadaas waad arkaysaa xoolihii oo raran, baabuurtii ganacsiga socdo, suuqa siduu u shidan yahay. Hadda waxaa la yidhi waxaa loo qabtay nin aan muwaadin ahayn, Soomaali ahayn, ajnabi Yemeni ah. Waxaa bilowday walwalkii ama ay dadkii arkayaan in qiimihii xoolaha uu hoos u dhacay. Neefkii 100-ka shilin, $100 lagu qaadan jiray ama $70, hadda waxaa la hadal hayaa inuu gaara 40 iyo 35. Waa monopoly. Markaad qof wax ku siiso, qiimuhu rabo kaaga samaysanaya. Waxaa taas kusii dheer, sax ma aha in qof waxyaabaha aan caanka ku nahay oo ku faano xoolaha iyo muuska iyo waxaasaa ka mid ah in nin Yemeniya oo asaga laftigiisa dalkiisa burbursan yahay oo aan Xitaa assurance ninkan xoolaha uu qaatay inuu soo celinayo aan laga warhayn, dhaqaalaha uu qaato in gacanta loo geliyo. Oo weliba waxaa iiga daran la yiraahdo waxaa lagu bedeshay $4 milyan oo ay dowladda ka qaadatay in ninkaas la siiyo contractigaas. $4 milyan waa koob kafea lagu cabaa ama sariiraa lagu seexdaa. Ceebta wadanka iyo meesha loo hogaaminayo horta sax maaha. Waxaa kuu soo haray Generaal Gordon, nin muwaadin Soomaali ah oo well decorated oo dagaaladii ka qayb galay Soomaaliya 77 iyo wixii ka horreeyey, bilado sharfeed dagaalo ku qaatay, laga yaqaana geyiga Soomaaliyeed oo ahaa. Markuu dhintayna dadkii markaas joogay waxaa loo maamusay si maamuuskeeda leh, xero ciidamada Soomaaliya ay isticmaalaan oo xerooyinka ugu waaweyna lagu magacdaray. In nin Imaaraad ah oo wuxuu dalka u joogay ay su-aal ka taagan tahay, dalka wuxuu u joogay ay su-aal ka taagan tahay, oo aan aaminsanahay in fowdada iyo waxa Soomaaliya ka socda inay qayb ka ahaayeen, oo aan ognahay in ciidamadooda ay u diideen in ciidamada Soomaaliya ay la falgalaan, oo aan ognahay in mushaar ka badan mushaarka Soomaaliya ay siisa ciidamadeeda ka badan ay siiyaan ciidamada ayaga tababareen, oo aan ognahay inay taas dhibaato ay keentay 100 jeer oo ciidamadii Soomaalida saxda ay gadoodeen, ay yiraahdeen nimankan shaqana ma qabtaan, howlgalna ma sameeyaan, lacag badanna waa qaataan. In ninkii howshaas ka shaqaynayay, ninkii Soomaaliga ahaa oo dagaaladii Soomaaliya 77 iyo ilaa iyo wixii ka dambeeyey ama ka horreeyey dalkaas u soo taagnaa, dhiiggiisa u daadiyey, in inta magacii laga qaada nin lagu qoro, waxay ceeb ku tahay, fadeexana ku tahay ummadda Soomaaliyeed.
Waata daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wareysigaasi oo aan maanta aan la yeeshay Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin oo loo yaqaano Xildhibaan Ciid, oo maanta wareysi aan kula yeeshay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis. Wareysigan waxaa qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.